Haddaysan ahayn shirkuna matalaad iyo arrimo siyaasadeed iyo dowladda federaalka howle ay soo riixayso inuu yahay baa hadda noo cad, noona caddaatay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo shir horumar ka baxsan gobolka laguma qabanayo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jafa Jabsade ayaa waxa uu shaaciyey inay heleen xog sir ah, kaasi oo ah shir ay federaalku ay wateen oo ay rabeen inay ka qabtaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uuna shaaciyey in shir aysan dowladda Puntland aysan ogeyn lagu qaban karin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona federaalka ku eedeeyey in xasiloonida Puntland ay diidan yihiin. Waxauna sheegay in sifo sharci ah ay maraan, shirka ay qabsanayaanna ay ogaato dowladdu waxa uu daaran yahay. Waxauna sheegay shirka ay qabanayaan oo keliya inuu noqdo mid horumarineed oo deegaanka wax u tar u leh.
Haddaysan ahayn shirkuna matalaad iyo arrimo siyaasadeed iyo dowladda federaalka howle ay soo riixayso inuu yahay baa hadda noo cad, noona caddaatay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo shir horumar ka baxsan gobolka laguma qabanayo, shir aanan ogolaana laguma qabanayo. Waxaa la rabaa dadka caqliga leh, dadka ka naxaya gobolka, dadka aan siyaasadda ku lug lahayn oo la marin habaabinaya inaan la marin habaabin. Shirka horumarinta gobolka annagaa diyaar ah. Waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid a Boosaaso waa laga qabtay, Qardho waa laga qabtay, fulaan waa laga qabtay. Qardho haddii laga qabtay dowladda hagaysa. Waxaa la rabaa shir aan dowladda federaalka dabada ka riixayn baa la rabaa. Shir siyaasiyiin danleey aysan dabada ka riixayn baa la rabaa. Ninkii siyaasiya oo doonaya siyaasad inuu ka hadlo, dalku ururo siyaasadeed buu leeyahay. Sidcad ha ku biiro, Kaa ha ku biiro, Mideeye ha ku biiro, Mustaqbal ha ku biiro, Ifiye ha ku biiro, Shaqaalaha ha ku biiro. Laakiin gobolkan mushkilad uma baahna. Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka daday soo riixay annagu dooni mayno. Dadkayaga nabad baan u raadinaynaa, dalkayaga nabad baan u rabnaa. Shir siyaasadeedna gobolkan lagama qabanayo, waa mamnuuc. Shir siyaasadeed lagama qabanayo. Shir horumarineed hadduu yahay, dadka muxsiniinta oo dhaqaalaha haysta oo lacagta haysta oo raba gobolka Mudug u dhashay oo inay wax ka qabtaan raba, waxba siyaasiyiintani durbaan cidlaa iyo idiin garaacin, annagana isku keen dhufanine. Waxaa la rabaa inaad timaadaan gobolka, timaadaan maayarka u timaadaan, gudoomiyaha gobolka u timaadaan, guddiyadii horumarinta oo kala duwan heer gobol iyo heer degmo u timaadaan. Dad wanaagsan baa gobolka jooga, siyaasiyiin leh, ganacsato leh, aqoon-yahan leh, noo imaada. Laakiin siyaasiyada Xamar joogta iyo kuwa Nairobi jooga iyo kuwa shirarkii Xamar ka qayb galay oo hadeertaan dowladda Puntland oo aan raalli ka ahayn ku matelayo, yiri waa ku matelaynaa ka dhigtay, iyo kuwa raba inay haddii Ilaahay kuu roon yahay jillaafeeyaan nidaamkeenna, iyo kuwo badan bay isugu jiraan. Sidaa daraaddeed waxaanu caddaynaynaa shir siyaasadeed ma aqbalayno, laakiin waxaan aqbalaynaa shir horumarineed. Shirkan shir horumarineed uma muuqdo. Dadka in xumaan loo kala sheega maaha. Shir horumarineed annaga waa ogolaa, laakiin shir siyaasadeed no yenti ma dhacayo. Shir siyaasadeed ma dhacayo, shir siyaasadeed kama dhacayo gobolka. Gobolka waxaa soo gala hay'ado kala duwan iyo wasaarado kala duwan. Waxaan halkaan rabaa baaq inaan uga diro cid walba oo gobolka imaanaysa, hadday wasaarado tahay, hadday hay'ada tahay, hadday haddii Ilaahay kuu reeyay mas'uuliyiin kale tahay oo arrimaha gobolkan ka hadlaysa. Xafiiska gobolka haddaysan imaanin, waxay noqonayaan wax aan sharcigu ogolayn, waxay noqonayaan wax dadka dibindaabiya iyo dhibaato ah, waayo wax wanaagsan cidna lama cararto.
Socdaan Raadiyo TV-ga Shabeelle, Garowe.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.